Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoo maqashaan, kusoo dhawaada Qoraansi Media. Warbixinteennu waxa ay tilmaamaysaa warbixin aad iyo aad u weyn. Kenya waxay damacsan tahay qorsho tillaabo ah oo ay doonayso in ay Xasan ka qaado. Maxaa kusoo beegmaya xilligan safarka Xasan ee uu ku tegay Kenya? Sidoo kalena Kenya damaceedu muxuu yahay? Kenya sidoo kale waxay aaminsan tahay khatarta Xasan haddaanan laga hortegin inay imaan karaan waxyaabo waaweyn oo bedeli kara siyaasadda iyo amniga gobolka guud ahaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dowladda Etoobiya iyaduna maxay Xasan ugu aaminsan yihiin. Xasan waad ogtihiin muddo kororsi ayuu ku jiraa, sidoo kalena mucaaradkii tabar way u laayihiin. Haddana dowladihii dariska ayaa diyaar u ah inay qaadaan tillaabooyin adag iyo sidoo kale inay fuliyaan qorshooyin. Shirarkii Kenya ka dhacay ee Xasan iyo dowladda Kenya u dhexeeyey muxuu kusoo dhammaaday? Beesha caalamka ayuu halkaas kula kulmay, iyaduna maxaa lagu yiri? Warbixintan ayaan ku faahfaahin doonaa, faahfaahin dheer ah iyo war weyn ayaan idin hayaa. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa 1 milyan oo like inaad ku qabataan, 1 milyan oo share-na aad ku qabataan, sidoo kale aad nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan, maxaa yeele warbixintan aad iyo aad ayay weyn tahay. Sida aad la socotaanba, dowladda Kenya waxay walaac ka muujisay xaalka dalka Soomaaliyeed ka taagan, nooca Xasan uu u dhaqmayo iyo sidoo kale tubta Xasan hadda uu ku wado arrimaha Soomaaliya. Sidaad la socotaanba, Soomaaliya hadda dhammaan wadamadii dariska iyo sidoo kale caalamka waxay u arkaan goob halis ah oo xilli walba dagaal uu ka dhici karo. Waxaa la isweydiinayaa waxyaabaha Xasan uu kala kulmay William Ruto maxay tahay? Maxaa loo sheegay? Ma loo digay? Ma lala hadlay? Maxaa la falanqeeyey? Dad badan waxaysan ogeyn waxyaabaha hoos loo iskula hadlay, sidoo kale waxyaabaha Xasan la hordhigay muhiimna ay tahay Xasan inuu qaato, haddii uu ka tillaabana tillaabo cad laga qaadi doono. Waxaana laga yaabaa tillaabadaas inay noqon karto tillaabo hore loo arag. Madaxweyne qof sheeganaya oo xabsi laga dhigay waa la arki doonaa ayay dad badan leeyihiin. Dowladda Kenya Xasan waxay u sheegtay laba arrin inuu qaato midkood: inuu si nabad ah xilka isaga dego ama inuu si nabad ah mucaaradka kasoo horjeeda ula hadlo, sidoo kalena dib uu ugu laabto arrimihii doorashooyinka, gaar ahaan doorashooyinkii foosha xumaa ee dalka ka dhacayay sanadadii ugu dambeysay. Doorashadaas nooca ay tahay cid walba ayaa og. Doorasho lagu leeyahay qof baa la dooranayaa, sidoo kalena qofka la dooranayo natiijada uu waxa ay helaya waa la ogyahay. Sidoo kale qofkii waxaa ku lamaanan nin malxiis ah. Awal doorashooyinka waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad loo xiiseeyo, natiijo fiican ka dhalata, maxaa yeelay markii la tartamayo kursi xildhibaan lagu tartamayo, shan qof oo lacag wadato ay tartamayaan, sidoo kalena dad nolosha dhexe ku nool ay tartamayaan oo shan kale ah, dadku waxaa soo gaari jiray lacago aad iyo aad u badan. Hadda qofka doonaya inuu xildhibaan noqdo, ama doorashooyinkii hore marka la fiiriyo, qofka doonaya inuu xildhibaan noqdo lacaguu bixinayaa, wuxuu siinayaa madaxweynaha markaas xilka uu ka dhammaaday ee federaalka jooga ama sidoo kale ka maamul goboleedka. Xildhibaanimadiisa waa haystaa, sidoo kalena waxaa loo xirayaa kursiga, malxiisna waa la daba dhigayaa. Dowladihii dariska arrinkan waxay ku tilmaameen inay tahay arrin doqonnimo ah. Waxay ku tilmaameen arrin marnaba aan la aqbali karin in Soomaaliya mar kale ay kusoo laabato. Sidoo kalena dowladda Itoobiya, sad la socotaanba, faragelintii Soomaaliya ay ku haysay gebi ahaanba gacanta iskala baxeen, oo arrinkan hadda waxaa la leeyahay kuma jiraan. Laakiinse Kenya waxay aaminsan tahay haddii Soomaaliya ay burburto iyaduna inay burburi karaan, sidoo kalena amnigooda uu saameyn ku yeelan karo Soomaalida joogta gudaha Kenya iyo sidoo kale kuwa jooga Soomaaliya. Yaa kala yaqaana, amniga ayay saameyn ku yeelan kartaa haddii dalkaas uu burburo. Dowladnimada curdunka ah ee dalka uu haysto ee Xasan uu doonayo inuu burburiyana hadday burburaan, gebi ahaanba waxaa meesha ka baxaya nidaamka dowladnimo, waxaana la gelayaa halis aad iyo aad u badan. Marka dowladda Kenya iyo sidoo kale Ruto oo maantay si fiican u fiirsada hadalkaas, Ruto isagu qalqal doorashadiisa ay ku jirto, sidoo kale isaga uu damacsan yahay inuu doorashada boobo, ayaa maantay Soomaaliya xal u raadinaya, sidoo kalena Xasan u goodinaya. Xasan maalmihii ugu dambeeyey wadamadii caalamka iyo wadamadii dariskaba waxay kula hadleen hadallo wallaahi aad iyo aad u adag.
Kulley Xasan inuu isbedeli doono iyo in waxa waaye dib uu ugu noqon doono meeshii horay waxa waaye uu ka yimaaday, gaar ahaan dagaaladii uu dalka ka riday iyo sidoo kale xariggii uu u geystay dad dhalinyaro ah, inuu dib ugu laaban doono iyo in kale, iyaduna waxa weeyaan aad baa loo hadal hayaa. Dadku waxay hadal hayaan sidoo kale safarkiisa muxuu ku qotomay. Safarkiisa waxyaabaha ugu waaweyn ee uu ku qotomay ama looga hadlayay waxaa qayb ka ah doorashooyinka in xal loo helo, in mucaaradka iyo Xasan loo gar qaado, ciddii garta lehna garta la siiyo, kan gar daranna la yidhaahdo waad gar daran tahay, dalkana qaladaad ka gelaysaa, shacbigiisana qaladaad ka gelaysaa, miiska wadahadalka dib u soo laabo. Xasan damaciisa waa weeyahay. Xasan wuxuu doonayaa xitaa, Xasan fiiri xukunka markuu qabsaday, hadda Xasan xukunka waa u dhammaaday, dalkii dagaalo beeleed ayaa ka dhacaya meel walba iyo qabiil walba iyo qabiilo hore aan isku dagaali jirin ayaa hadda waxa waaye dagaalamaya. Sidoo kalena sida aad la socotaanba maamuladii waqooyi bari iyo dadkii degnaaba xasuuq aanan horey dalka ugu dhicin, ama xasuuq haddii uu dhacay xitaa waa hore ummadda ugu dambeysay, 25 qof oo dad rayid ah in hal meel lagu dilo, haween, odayaal, caruur, dad birimageedaa waxba galabsan laysku xasuuqo, hubkaas lagu xasuuqana uu yahay xub Xasan uu bixiyey laguna bixiyey magaca dowladnimada Soomaaliyeed. Xasan wuxuu habeeyey oo hub uu u qeybiyey qabiiladii Soomaaliyeed, haba uu horeeyaan qabiilkiisa. Gebi ahaanba dalkii oo dhan wuxuu ka dhigay qof iyo qori. Haddana wuxuu doonayaa inuu dadka ka dhaadhiciyo in dalka laga qaban doono doorasho qof iyo cod ah. Taasna waxay u muuqataa Xasan hankiisa inay u suurta gashay, sidoo kalena uu diyaar u yahay in uu wax walba soo afjaro. Sidaad la socotaanba loolanka Xasan uu ku doonayey in uu doorasho ku qabto waxay u muuqataa in uu guul ka gaaray. Waxay u muuqataa Xasan in uu hadda aysan jirin cid uu ka baqayo. Sidoo kalena Xasan marka waxa waaye hadda uu Muqdisho iyo sidoo kale uu gaaro halkaas, sidoo kale wuxuu qorsheynayaa inuu safar deg deg ah ku gaaro Turkiga, maxaa yeelay fariin baa halkaas kaga timaaday, taasi oo lagu amray Xasan inuu soo laabto, sidoo kalena uu miiska wadahadalka dib ugu soo laabto, iyadoo sidoo kale dowladda Turkiga ay qorsheynayso in wadahadal ay waxawaaye wada yeeshaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inay wadahadal yeeshaan iyo mucaaradka Soomaaliya oo dhowr mar sheegay in Xasan uu diiday inay wada hadlaan. Sidoo kalena waxa weeyaan uu Xasan in badan mucaaradkaas meermeeriyey, sidoo kalena uu gebi ahaanba waxa waaye ka diiday in doorasho la wada ogol yahay ay wada qabsadaan. Xasan beesha caalamkii, wadamadii dariska waxay leeyihiin wadadan aan ku socoto wado soconaysa ma ahan, qaab soconaysa ma ahan, qaab la aqbali kara ma aha, qaab suurtagal ah ma ahan, qaab dad iyo dal laysku wadi kara ma ahan. In gebi ahaanba dalkii maanta dagaalo ay ka dhacayaan, qabiiladii ay isdilayaan, adigu aad Villa Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho keliya inaad ku ekaato aad doonayso, maamuladii kale aad dagaalka abuurayso, qaar kale aad horey ula dagaashay oo ay ka mid yihiin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo hadda uu ciidamo badan ka abaabulanayo, ciidamo badanna uu ka qortay, diyaarna uu yahay inuu Deni carqaladeeyo oo uu rabshad ka rido, sidoo kale halkaa uu dagaalo ka rido. Qorshihiisa Xasan waa weyn yahay. Sababta ugu weyn oo waxaas u sameynayana waa inuu xukunka sii joogo, laakiinse dadku waxay isweydiinayaan xukunka sidan ma lagu joogi karaa? Xasan oo tabartan leh ma awoodaa inuu tabartan weyneeyo? Maxaa yeelay tabarta hadda Xasan uu ku dhaqaaqayo waa tabar qabiil. Soomaaliyana 91-dii ilaa iyo hadda qabiilka ugu yar ama sidoo kale qabiilka waxa waaye qabiilada Soomaaliyeed ka tirsan cid raysay ama cid maanta guul weyn sheegan karta ma lahan. Waa la isdagaalaa, waa la isxasuuqaa, tiradadaa la iska dilaa, ha yaraadaan ha badnaadaan, maalin kuwaana badnaanaya, maalin kuwaana yaraanaya, maalin kuwaana badnaanaya, maalin kuwaana yaraanaya. Waxa waaye waa dagaal noocuu yahay aan la garanaynin, waa dagaal aan dhammaanaynin, waana dagaal kan ugu xun caalamka ka dhaca. Adduunka waa la isdagaalaa, kadibna dadku heshiisay wada qaataan, walaalnimo iyo aqoon iyo saaxiibtinimo Ayaa lagu wada noolaadaa. Ummaddii Soomaaliyeed inay kala tagaan waa diideen, inay wada noolaadaan waa diideen. Ma kala tegayno, waan isku jiraynaa. Waxa waaye si toosa ma u noolaanayno. Meel u roon iyo meel maanta lagu tirin kara malaha. Dalkii dadka way ka soo wada carareen, tahriibaa lagu dhammaaday, dhalinyartii oo idil waa kala carareen. Sidaas oo ay tahayna weli wax natiijo ah lagama gaarin hanaanka doorasho ee dalka, taas oo la aaminsan yahay haddii wax laga bedeli lahaa, haddii la fadhiisin lahaa nidaamka doorasho ee dalka ka dhacaya, siyaasiyiintuna ay la imaan lahaayeen qorshayaal cadcad, waxay dadku aaminsan yihiin in dalka uu noqon lahaa dal amni ah. Sidoo kalena dadku ay la-yihiin dad jiheeya, maxaa yeelay xukuumadii dalkan soo maray oo ugu horeeyo Siyaad Barre, waxyaabaha uu dalkan ku maamulay, barwaaqana uu dalkan ku gaarsiiyey, waxaa qayb ka ah awoodda iyo maamulka isagaa lahaa, isagaa ugu weynaa, isagaana ugu yaraa. Cid walba oo ka daba hadashaana sujuudda ayuu ku dhufanayay, ciddii taageersanna waxa weeyaan wuxuu ku abaalmarinayay taageernimada ay dowladda taageerayaan. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya waxay noqotay dowlad markaas aad iyo aad loo hadalhayo, horumaro badan gaartay, dadkeeda horumarisay, waxbarashadii horumarisay. Sidoo kale dadkii xilligaa noolaana ay soo noolaadeen noloshii ugu wanaagsaneyd ay dad Soomaaliyeed ay soo noolaadaan, nolol amni ah, farxad ah. Muqdisho gaarigii ka soo baxaa Kismaayo uu gaarayo, gaarigii Kismaayo ka soo baxaa uu gaarayo Somaliland, halkaa iyo Hargeysa si nabad ah. Isbaaro ma taallo, labalaba ma jirto, dhibaato ma jirto, aana qabiil ma jiraan. Dadkoo dhan iskuulaadka iyo waxbarashada la aaday, reer baadiyaashii waa yaraayeen. Sidaas haddii dalka uu kusii socon lahaa, Maxamed Siyaad Barrena Allaha u naxariistee uu noqon lahaa nin aanan galin afaaraha diinta Islaamka, sidoo kalena wadaadada aan dib ugu soo laaban, wuxuu noqon lahaa dalkan dal amni ah. Sidoo kale xitaa kaligiistalinimada waxay ahaan lahayd mid iska sii socota. Laakiinse mar haddii afaaraha diinta iyo afaaraha Ilaahay aad gasho, Ilaahay wuxuu dalka iyo dadka ku salidaa waxyaabo daran. Maantay dhibtana haysata halkaasi ka imaatay raaxadii badnayd iyo sidoo kale xadgudubkii badnaa ee diinta laga galay iyo rag iyo waxawaaye dumar waa suman yihiin la yiri. Taasaa marka waxay keentay in gebi ahaanba waxa weeyaan xaalka dalka hadda xilliga uu ku jiro iyo xaalka uu ku jiro sababtaasa u ahayd. Ummadda Soomaaliyeedna ma jirto meel arrinkaasi ay kaga toobad keeneen. Kulley xaalku waa culus yahay, marxaladda dalkuna way adag tahay. Xasanna wuxuu diyaar u yahay dagaal, wuxuu diyaar u yahay in darafyada talada siinaya uu dhegaysto, sidoo kale uusan maqlin. Turkigii ayaa hadda caraysan oo ka caraysan tilaabooyinka Xasan uu qaaday, gaar ahaan Xasan qorshaha uu ku doonayo inuu Somaliland ku dhabarjibiyo, sidoo kalena uu wadahadal kula furo Israel iyo wadamada doonaya inay xulufo la samaystaan Somaliland. Somaliland iyaduna waxay leedahay si kasta uu Xasan uu isku waalo, si kasta uu Xasan isku dayo in uu farageliyo arrimaheena, Xasan uu ku ceeboobaya mooyaane wax u suurtagalaya iyo sidoo kale wax maaragtay la isdhihi karo guuluu ka gaari karaa malahan. Marka waxay ku tusaysaa marka marxaladda ugu adag maantay inay tahay dalka, waxa waaye marxaladtii ugu adkeed. Xasanna dalkan inuu badbaadiyo iyo inuu dumiyo waxa u fudud sida hadda muuqata waa inuu dumiyo. Maxaa yeelay dagaal waa riday, qabiilo waa hubeeyey, qabiiladii waa isdilayaan, taariikhyo badan waa dhaceen, dhulal waa la boobay, boosas iyo sidoo kale qubuur waa la faagay. Nooc walba oo dhacda ah oo damiir xumo ah oo indho xumo ah dalkan way ka dhacday. Sidaasoo tahay Xasan waxa waaye lama dhihin Xasanow waxa aad samaysay macquul ma ah. Waa lagu dhiirigeliyey, magacyo uusan lahaynaa loo bixiyey, iridaha uusan lahaynaa loo gargaraacay. Waxa waaye ammaan iyo sidoo kale wuxuu ka helay waxa waaye wax badan. Isaguna hadda waxa waaye waa kibirsan yahay. Waxaanan ka baqayaa caradii ka dhalatay qabuuradii la faagay, dadkii dhulalkooda la dhacay ee la dulmiyey, iyo sidoo kale dhibaatooyinkii Muqdisho uu ka geystay, in fidne ay kusoo degi doonto dalka, in dalka uu burburi doono, in dalka khatar xun uu geli doono. Maxaa yeelay cid tiri Xasan waad qaldan tahay, meeshan ka baxna ma lahan. Sidoo kale taa bedelkeed waxaa dhahda Xasan in la dhiirigeliyo, sidoo kalena la yidhaahdo Xasan oo guulayso oo shaqayso oo dal xoreeya tahay in lagu yidhaahdo ayaa dhacday. Marka kulley marxaladda way adag tahay. Kulley waan arki doonaa bal waxaa kusoo kordhaa wararkaas. Hadduu Ilahay raalle ka noqdana, qodobkeena xiga wuxuu noqon doonaa Beesha caalamka oo iyaduna diyaar u ah inay qaado tilaabo deg deg ah oo aad iyo aad u adag. Maxay tahay tilaabadaasi? Sidoo kale waxaan ku faahfaahin doonaa qodobkeena xiga. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka boggeena Qoraansi Media. Muddo kooban ayaad nagu gaarsiiseen 30,000 oo subscribe. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan ku guda jirnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000. Waad ku mahadsantihiin. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, muuqaalkan.